Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Banaadir ayaa soo dhoweysay matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir uu helay, waxayna sidoo kale ka hadleen saamiga iyo xaquuqda ay ku leeyihiin gobolka Banaadir. Saleebaan Xaaji Axmed Raage oo ka qayb galay ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Dadka degan gobolka Banaadirow, haddaad adinku isxaqirtaan ma helaysaan waxa aad raadinaysay oo Ilaahay cadaaladdiisa wuu idinka laali doonaa haddaad idinku isxaqirtaan.
Taageerada matalaadda gobolka Banaadir iyo loolanka beelaha Soomaalida ee la xiriira asalka dadka ka soo jeeda Muqdisho ayaa kordhay tan iyo 27-kii bishii Juun, xilligaas oo la meelmariyey matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare. Kulankan oo ay maanta yeesheen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degan Muqdisho ayaa lagu taageeray matalaadda gobolka Banaadir, waxaana beeshan oo midig mareexaansaday ay madasha kusoo bandhigeen taariikhdooda deegaan ee gobolka Banaadir, iyagoo soo jeediyey inay helaan xaqooda dastuuriga. Madasha kulanka waxaa ku sugnaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Xildhibaanada ayaa lala wadaagay soo jeedinta beesha halkan ku jirtay. Qaar ka mid a dadkii kulanka ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen ganacsade Cabdi Maxamed Kaarshe, Ugaas Cali Xaashi, Ugaas Axmed, ganacsade Maxamuud Macalin Cabdulle iyo nabadoon Muxidiin Xasan Afrax ayaa waxay codkooda ku biiriyeen soo dhoweynta matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare, waxaana ay ka hadleen xuquuqda ay ku leeyihiin gobolka Banaadir.
Ka codsanaynaa golaha shacabka iyo gobolka Banaadir iyo madaxda sare ee dalka in aan helno xuquuqdii iyo matalaadii aan ku lahayn gobolka Banaadir, khaasatan degmada Cabdicasiis iyo Xamar Jajab. Waa labada degmo oo aan weligay ka soo geli jirnay deegaanka markii aan ahaa deegaan golaha deegaanka ku dhisnaan jiray ilaa lixdameeyadii.
Soomaaliya waxaa deeqda cadaaladda, cadaalad ayaa deeqda. Beesha halkaan fadhida maanta, beesha halkaan fadhida gogashaan dhigtay, alla magane xaq bay u leeyihiin kursiga ay raadinahayaan. Dadka degan gobolka Banaadirow, haddaad adinku isxaqirtaan ma helaysaan waxa aad raadinaysay oo Ilaahay cadaaladdiisa wuu idinka laali doonaa haddaad idinku isxaqirtaan.
Waxaan idiin sheegayaa maanta kabacdi waa dhammaatay degmada in wiil bannaanka looga keeno, haddiiba wiilashaan iyo gabdhahan ay joogaan. Guddoomiyaha degmada Cabdicasiis waxaa iskale dadka degan degmada Cabdicasiis.
Beledka waa kala naqaan, cid kasta waxay ku badan tahay degmo, cid kasta waxay yar tahay degmo. Cabdicasiis ciddii deganeed oo saldhiga ahayd oo lagu yaqiino cidda meeshan fadhida waa cida ku dhex jiraan waa buuxa. Waxaana la soo gaaray in Soomaaliya wax wadaagto, wax qaybsato, qof walba lagu qadariyo ma ay ku hayso salka. Waa la isu roonaan karaa, laakiin waxaa la rabaa qofna meesha ay salka ku hayso hadday ku qado meel ay salka ku hayn maya aaday maya waaye.
Gunaanadkii kulanka waxaa madasha ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim iyo Xildhibaan Cabdi Cali Xasan oo kulankaasi ka qayb galay ayaa waxay ka hadleen soo jeedinta ka imaaneysa beesha ee la xiriirta in xuquuqdooda ay helaan.
Munaasabadan waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ogaada, Farmaajo madaxweyneyaalka dalka soo mara waa madaxweynaha keliya ku dhashay Xamar, gaar ahaan degmada Waaberi oo aniga aan ka soo jeedo. Marka wax iska caadi ahayd runtii inay laxjecle ku hayso, islamarkaana uu soo gudbiyo codsi ah matalaad gobolka inuu helo. Waxaase kasii codsanaya madaxweynaha saxiixana inuu raacsiiyo sida walaalkay uu sheegay ganacsadaha, islamarkaana arrinta maqaamkana oo ay dastuurka ku xiran tahayna in waxa weeyaan loo istaago oo maqaamka uu aad iyo aad kaga muhiimsan yahay matalaadda.
Madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka labada aqal guddoomiyaashooda, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, aan ka codsanaynaa codsiga bulshadan ay noo dhiibeen. Waa idiin keenaynaa, nin walba xafiiskiisa aan ugu keenaynaa inaad naga aqbashaan jawaab deg deg inaad soo siisaan. Reerkan guddoomiye degmada Cabdicasiis inuu raadiyo u baryootamo ihaanayga daro. Waxay lahaan jireen guddoomiyaha ku-xigeenka duqa magaalada.
Ugaas Maxamuud aabbihiis Ugaas Cali Ugaas markuu ahaa duqa magaalada, ku-xigeenkooda waxaa ahaa Gaagaala oo ah dadka meesha ay fadhiyaan. Waan rajaynaya Ugaas Maxamuud maanta inuu inta ila fadhiyo. Waa ii suuroobi weyday, ilaa xalay waa heli waayey, laakiin ballan waay, wuu yaqaanaa cid ka badisa dadkaan malaha, wuu yaqaanaa, waana ogahay, saxiibna waa lahay. Dadkan guddoomiye ku-xigeen gobolay soo mareen, ku-xigeen duq magaalay soo mareen, waxa loo siinaayana inay deegaan yihiin oo sarta gobolka hadda uu leeyahay waxbay ka dhiseen. Taariikh qoran waayo oo la ogyahay.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.